Maxamed Doob waa la dardaarmayaayo. Waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay Gabilay ku keenay, mar haddii Ilaahay Galbeed ku keenay, saddex calaamo ogow: go'aan jilicsan, gacan laaban iyo guddoon jilicsan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, saddex kalena way ku hoos taallaaye la soco. Waxaan gaar u sii salaamayaa labada guddoomiye ee laba Maxamed, ee midna uu la wareegayo, midna la sagootiyo, midna la soo dhowaynayo. Gaar baan u salaamayaa. Aniga Maxamed Cilmi Xuseen, Maxamed Cilmi Howna la yidhaahdaa, reer Gabiiley baan ahay. Horta nin baa halka ka yidhi huunada bartaa. Anugu nin reer Sanaag oo gobolka Sanaag ka soo jeeda baan ahay, haddana magacaygu Maxamed Cilmi Huunaa la yidhaahdaa. Reer Gabiiley baan ahay. Backgroundka iyo taariikhda dib baan idinka sheekayn doonaa siduu ku yimi. Intaa marka laga yimaado, labada guddoomiye ee ku dhacale ee maanta halkan xilka kula kala wareegaya, waxaa dhammeeyey dadkii hore halkan ka hadlay, mas-uuliyiintii halkan ka hadlay baa ammaantooda dhammeeyey, waxba ku noqon maayo. Midna waa u ducaynayaa, midna waa la dardaarmayaa. Maxamuud Maxamed Doob waa la dardaarmayaayoo waxaan leeyahay, mar haddii Ilaahay Gabilay ku keenay, mar haddii Ilaahay Galbeed ku keenay, saddex calaamo ogow: go'aan jilicsan, gacan laaban iyo guddoon jilicsan. Saddexdaasi ogow. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, saddex kalena way ku hoos taallaaye la soco. Ninbaa wasiira oo Somaliland, wasiiradii waaweynaa ee dowladdii Silaayo baa la beddelay. Dabeedna wuu hadlo, wuxuu yidhi: "Laba xil baa lay dhiibay, mid baan ilaaway, midna waa ka shaqeeyey. Laba xil baa lay dhiibay oo kale wasaaradda lay magacaabay bay ahayd, midna ka reerkuu ahaa, kii reerkaan ilaaway." Waxaan ku leeyahay, Doobow, saddex arrimood baa halkan kuu yaalla. Asaylan baa kuu yaallaa, waxba yaan laguu qarin. Bankii Wajaale waa kuu yaallaa, xalkiisu waa kuu yaallaa. Gobolkii Gabileyna waa kuu yaallaa. Xisbigeennii Wadajiri Waxqabadna oo degmadani gobolkani yahay Ohio, halka codka lagu kala helo, isna waa kuu tallaa hawshaasina. Nugaal 20 jir Nugaal jooga Ilaahay uma xil qarin. Halkan waa iska Nugaal. Xilkan laguma magacaabay, hawl badan baa kuu taalla, waxba yaan laguu subasalaaxin. Waa lagu eegayaa, waa lagu tijaabinayaa sidaad uga soo baxda adiga iyo raganimadaada. Waxaan rajaynaya inaad ka soo bixi doonto. Taas waa Maxamed Doob. Guddoomiyaha xilka wareejinaya ee Hawd loo wareejiyey, waxba ammaantu tari mayso, waa lagu garanayaa, meel wanaagsanna waa lagu geeyey. Waxaad kaloo ka badbaadeen oo annagu aanu ka baqaynaa oo idinku baasan imtixaankii reshuffle-ka soo socda. Safe side baa tii. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahadnaqo degmadan ballaadhan, madax dhaqameedkeeda, maamulkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladdan qiimaha badan ee wakhti badan qaadanaysa hadalkeeda iyo joogitaankoodu. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, gobolladii barigana salaam baan idinka sidaayo, wasiirkii gobollada barigaana, wasiirkii qaramaynta. Intaa marka laga yimaado, waa wakhti dambe, hadal dabadii.